Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel walba aad ku sugantihiin. Waxaan ku salaamayaa salaan aada u qaali ah. Waa anigoo ah Safiya Saaluun. Asxaabteyda ku xiran channelkayga sida aadkaan u jeclahay, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Aad baan ugu faraxsanahay dhiirigelintiina iyo sida quruxda badan ee aada iigu xirantihiin ee aada u daawataan casharada mar walba aan iniin soo dhiga halkan. Aad baan u jeclahay inaan iniin soo badiyo, aan inii wado insha Allah hadduu Eebba karaali noqdo. Asxaabteyda qaaliga, waa kanaa cashirkeenii quruxda badnaa. Hadda waxaa iniin sameynayaa cilaan goosgoos ah iyo cilaan kale oo isagana gacanta ah aan sameynaa. Labadaas cashir oo kala nooc ah oo kala duwan ayaan iniin soo gelinaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaana jeclahay inaad ka faa'iideysataan ood uga faa'iideysataan si qurux badan, inaad jaaniskan quruxda badan ee aan ila soo wadaagay anigoo walaashiin ah, waxaan jeclahay inaad aada uga faa'iideysataan insha Allah. Waana rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaad jeceshiin commentiga waad iigu soo qori kartaa. Waxaana kaa codsanayaa, haddii aad ku xiran tahay channelkayga, fadlan sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahana, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana saaro si aad ula socotid casharadeedan quruxda badan ee halkan aan inkaga soo geliyo oon adinka inkugu talagalay. Asxaabteyda channelkayga ku xiran ee la socda barashada cilaanka, cilaamada, waxaan jeclahay inaad ka faa'iideysan doontaan. Anigana insha Allah waxaan jeclahay inaan aada inkaga dhisi doono oon inii soo badi doono. Aadna waan u jeclahay inaan adinka inii faa'iideeyo, aana inka dhiso cilaanka. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, ka bogasho wacan, daawasho wacan insha Allah biidnillaahi kariim. Siina share gareeya si asxaabta kale ay uga faa'iideysato. Codsiyadiina iyo commentiyadiina quruxda badanna waan dhageystay, aad baadna u mahadsantihiin insha Allah biidnillaahi kariim. Ka faa'iideysta insha Allah. Cilaamadan quruxda badan waa inii kala bixiyey, si qurux badan oo tartiiba oo degan ayaa inkugu qorayaa. Saas darteed waxaa igu kalifo, waxaan jeclahay inaad micnaha ka faa'iideysataan. Wax boobsiisa ma lahan, wax orodsiisa ma lahan, si degan oo tartiiba uga faa'iideysta insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaana inku salaamayaa meel walba aad ku sugantihiin adduunka dacaladiisa salaan aada u qaaliyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.